Yaa oo ixtiraam iyo qadarin u haya madaxweynaha. Waxaan kaloo ixtiraamayaa dastuurka kumeelgaarka ah, dastuuradii ka horreeyey, shuruucda dhaqangalka ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa in shuruucda dalku oo ugu sarreeyo mar walba dastuurku ay qeexayaan oo dhigayaan kala qaybsanaanta awoodaha fulinta, garsoorka iyo xeerdejinta. Waxay caddaynayaan oo weliba dastuurka kumeelgaarka uu caddaynayaa, axdiqareemadadii iyo dastuuradii caddaynayaan in garsoorku ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta saan soo sheegay. Waa qodob. Sharcigu wuxuu dhigayaa oo dastuurku wuxuu dhigayaa in loo raacayo xeerka nidaamka garsoorka. Xeerka nidaamka garsoorka qodobkiisa 23aad wuxuu sheegayaa sida ay shaqada uga fadhiisan karaan xubnaha maxkamadda sare oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo garsoorayaasha kale ee aan ahayn xubnaha maxkamadda sare. Wuxuu caddaynayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare, la taliyaha koowaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, la taliyayaasha maxkamadda sare oo ah garsoorayaasha maxkamadda sare ay shaqada kaga fadhiisanayaan markay gaadhaan da-da 65. Wuxuu caddaynayaa in garsoorayaasha kale lagu dabaqayo qodobada la xiriira xeerarka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Saasay kala qaybsan yihiin. Marka wixii sharciga waan u hoggaansana, waana ka hooseeya. Wixii sharciga waan diyaar baan ahay. Wixii aan sharci ahayn oo ka baxdaanay si sharciga aan arrintaasi u dhicin uma dhicine, waxaan gudanayaa xilkaygii iyo waajibaadkaygii dastuurigahaa ee lay dhaariyey ee lay sharciga looma marin loomana raacin. Waxaan xilka ku banaan karaa marka loo maro sharciga. Xilkaygana waan ku gudanayaa, waan ku shaqo tegaya. Haddii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed meelay joogaanba waajibaadkii aan u hayay waa u fulinayay si sharciga waafaqsan. Waxaa soo kaa dambeeyey madaxweynaha oo aan u gudbiyey 25kii Khamiistii qoraal rasmiya oo aan kaga warramayo soo jeedina habka iyo hanaanka garsoorka Soomaaliyeed loogu dhisi karayo ama ay tahay in loo dhiso. Isagaan u gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaarahan gudbiyey, guddoonka labada aqal baan u gudbiyey, waxaan u gudbiyey guddiyada wasaaradda dastuurigaan u gudbiyey, guddiyada dib-u-eegiska dastuurka u qaabilsan ama ha noqdaan kuwa madaxa banaan ama ha ku noqdaan kuwa baarlamaaniga ah baan u gudbiyey. Waxaan ka wada shaqeynayna habka iyo hanaanka garsoorka Soomaaliya loo dhisi lahaa. Aan kuugu celiyey qodobka 23aad, shaqa ka fadhiista da'da awgeed. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha maxkamadda sare waxay shaqada kaga fadhiisanayaan markay gaaraan da'da 65aad, yacni cimriga 65. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaga fadhiisiyey guddoomiyihii iga horreeyey da'da oo uu ku caddeeyey xeerkii ama dikreetadii kusoo saaray inuu gaaray da'dii 65ka ahayd. Waa qodob sharci weeyaan. Golihiina markaa ma jirin, taasaa keentay. Marka haddii laleeyahay da'dii baad gaadhay, waa ahlan wasahlan, oo 65keedaan gaaray. Haddii laleeyahay qodob kala sharciya ama qodob kala sharciya loo filsaarayo ama lagu dhisayo sharciga waa hoggaansan, ahlan wasahlan. Maya, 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 xiriir ma samayn. Aniguna waxaan ku tala jiraa inaan shaqadayda sidii caadiga ahayd muqtaadi lahayd. Waxaan ka rajeynaya dalkuna dagaal uma baahna, sharci darrana uma baahna. Waxaan labada gacmood ba u furayaa golaha sharci dejinta waan la shaqeynayo sidaan hore loo shaqeyn jiray. Waxaan la shaqeynayaa madaxweynaha iyo waxda fulinta sidaan hore loola shaqeyn jiray. Waxaan uga shaqeynayaa bulshada reer Soomaaliyeed si sharciga waafaqsan sidaan hore loogu shaqeyn jiray. Anigu maha garsoorku maaha hay'ad siyaasadeed, laakiin waa hay'ad sharci. Marka uma baahna dagaal, uma baahna dalkan iyo dadka.